Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inay dhex mari doonto, kolleyba ka duwan 100% tii 15 maalmood ka hor idinla shaqaynaysay. Waxyaabo badan oo cusub, haddii Alla raalli ka noqdana, oo ka duwan wixii hore baan soo gelin doonaa meesha. Waxyaabo badan baan rabaa inaan si deg dega u qabanno. Saddex meelood ha ugu darnaadaan: biyaha, jidadka, nabadgelyada. Saddexdaba tallaabada ugu horeysa aan qaadi doona iyada wey. Nabadgelyada uma dulqaadan doono qof taliskii jabay weli usii durbaantumaysa, rabta inay magaalada sii gelisa khalkhal, sii wadda arrimihii xumaa ay u barteen inay sii socdaan. Taas ma suurtogelayso. Ta labaad, suurtogeli mayso cid deggan deegaankan oo la yaso, xaqooda laysku daya in la dafiro. Marnaba ma dhacayso, dhici mayso qof aan dembi gelin in jeel loo taxaabo. Qof allaale qofkii dembi galay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, cadaaladdaa la hor keenaya. Waxaan u baahan nahay, waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Magaalada ad arkaysaan maanta waxaa idinla tartanto Addis Ababa. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Wayna wada shaqayn doonaa. Xafiiskan aan geli doonana, haddii Alla raalli ka noqdo, wuxuu iska bedeli doonaa kii aad taqaaneen. Qof ani ii soo hor fadhiisanayo, xafiiskayga hor fadhiisanayaana ma jirayo, waayo qof walba adeeg buu u socdaa, soo maa? Qaybtii iyo waaxdii khusaynaysay waa inay adeeggaa bixiso.